Wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamuud Xasan Sacad Saajin, ayaa saaka soo booqday biriishka dixda Qoorgaabeed ee isku xidha Jaamacadda Camuud iyo magaalada Boorama, kaasoo uu hirgeliyey madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Markii uu gaadhay wasiirku ayaa waxaa halkaasi warbixin ku saabsan biriishkan iyo ahmiyadda uu leeyahay Jaamacadda Camuud ka siiyey gudoomiyaha Jaamacadda Camuud, Professor Saleebaan Axmed Guuleed, iyo sidoo kale Diiri oo ka mid a mas-uuliyiinta jaamacadda, oo sidoo kalena ku bogaadiyey madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dhismaha biriishkani, ayaa waxay yidhaahdeen:
Waa 12 bilood ka hor bay ahayd markii aan bilownay oo shaqo habeen iyo dharaarba la waday. Runtii adiga arkaya nalalkaa loo wada taagay, habeenkii baa la shaqaynayay ilaa 9:30-ka, sida loo bilaabo 7da subaxnimo. Marka runtii waa speed iyo tayo iyo degdegba labadaba wakhtigeedii wuu ka hormaray, tayaduna sidii loogu talagalay si ka fiican baan filaynaa inay noqoto. Aad iyo aad baan xukuumadda ugu mahadnaqaynaa oo madaxweynuhu hogaaminayo Muuse Biixi, deeqda weyn ee ay dadka iyo dalkaba ugu deeqeen. Dhinacna waa ka waajibaad oo dee waa arrinta u xilsaareenaayeen, dhinacna waa abaal baa loogu hayaayo dee madaxweyneyaal hore way soo mareen meesha aan midna bariiska hadal qaadin. Aad iyo aad baan ugu mahadsan ayuu ugu mahadsan yahay. Waxaad arki doonta annaga intii jaamacadda u xil saarayd waa structureka bridgeka, intaa inaynu bal isgaadhsiino dhaqaalihii lanoo dhiibay oo runtii aan ay kala badan yihiin waxaan la qabtay iyo waxa la geliyey oo dhaqaalaha ku baxay.
Bridgeka sidaa aad u arkaysiinba wuu dhammaaday qaybtiisii muhiimka ahayd. Waxaa hadhay drainagekii hareeraha ee halkii biyo mareennadii iyo waxaa hadhay dariiq oo laami laga dhigo. Intaasuun dowladda ku wareejinay, laakiin intii aanu u xil saarnayn haddaanu nahay jaamicadda, waa adigaa arkay marmarkii baa la dhigayaa oo ugu dambeeya, iyo halkii nalalkii lagu taagayey oo la wada ayaad arkaysiin. Halkaasay ku gabagabowday shaqadayadii hore.
Intaa kadib waxaa isaguna halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamuud Xasan Sacad Saajin.
Waa bridgekii ahaa halbowlaha isku xidhiya magaalada Boorama iyo barigeeda oo ay ku taallaba Jaamacadda Camuud oo ah warshadda ugu weyn ee gobolku leeyahay. Bridgekan run ahaantii wuxuu ku yimiday deeq madaxweynaha ka timiday, xasuusanaya dhibaatada ay leedahay madaxweynayaasha qaarkood. Dee waxa weeyaan Camuud khibradu ma ay lahayn ballaaran, laakiinse meeshan waa meeshaan ka tallaabi jirray, daadku nagu xidhi jiray. Marka magaaladii oo ballaadhatay oo barigeedii au ballaadhay iyo jaamacaddii oo halbowlihii dhaqaalahee waddankaa waxay ku jirtay dhibaato weyn wakhtiga roobabka. Aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay madaxweynuhu go'aankaa uu gaadhay ee in magaalada moog tahay ayna kala xidhmin uu deeqda ugu fidiyey. Waxaana aad iyo aad ugu mahadsan Jaamacadda Camuud oo waxay ku darta mooyaane waxay ka naaqustay auna jirin. Dee waxay ficlaan lahayd baan u malaynayaa in jaamacadda loo dhiibay jidadka inay samayso hadda kadib. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin hawsha aad u dhabar adeygteen, cadceedda aad u taagnaydeen, siigada aad u taagnaydeen.
Salansaha warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Boorama.